Oo maanta runtii aan ugu talagalnay inay noqoto maalin taariikhi ah oo xeer muhiim u ah dalkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan u adeegayaasha qaranka Soomaaliyeed, sharcigii xuquuq siinayay in maanta akhrintiisa ugu dambeysa uu galo. Aada iyo aad ayaan muxuu ahaa ugu faraxsannahay. Waxaan sidaas oo kale bogaadinaynaa golaha shacabka oo runtii maalmihii la akrinayay akhrintiisa koowaad iyo tii labaadba waxyaalo fara badan ugu soo kordhiyey xeerka aan usoo gudbinay, wax badanna muxuu ahaayo wixii markaasi u arkayeen isbeddel ku sameeyey. Marka maanta waxaan idinka codsanaynaa golaha shacabka, warbixinti kooban baan ka soo diyaarinay oo runtii ku kooban isbedeladii iyo soo jeedinihii ay ku aruursan yihiin. Marka waxaan idinka codsanaynaa warbixinta marka la akhriyo kadib inaan loo kala kicin maanta aad inoo ansixisaan ayaan idinka codsanaynaa. Waqti badan insha Allahu tacaala ma qaadan doonto. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa, ilaa hadduu yidhaahdo, xogayaha guddiga inuu inoo dulmaro warbixintaas. Marka insha Allah dhageys wacan, waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Sameeyey mashruuca xuquuqda siyaasiyiinta dowladda. Draftigii labaad magacu wuxuu ahaa liintirka ama dhawalnololeed marka, laakiin halkan ayay ka bedeleen goluhu xubnihii talada soo jeediyey. Magacan xuquuqda siyaasiyiintuna waa magacii asalka ahaa ee uu lahaa xeerkii hore, xeer number 62 1981 dowladdii dhexe ay samaysay oo laga soo dhambalay xeerka. Waanu qaadanay talada, sideedaan ugu qaadanay. Xeerka oo maray soo maray akrintii labaad, haddana maraya akrintii saddexaad. Mudanayaal, waa ku talagalka guddiga xeerhoosaadka in dhaqangalka sharcigaana ka qayb galo miisaaniyad sanadeedka 2019-ka, si meel loogu yeero xuquuq siyaasiyiin Soomaaliyeed oo qarankan u shaqeeyey xilli adag. Guddigu wuxuu u mahadnaqayaa xubnaha golaha shacabka oo gacan ka geystay dhammaystirka xubin qoraalka mashruucan, oo si karti biseel iyo waayo aragnimo leh waxna ugu daray waxna uga saaray, isla markaasna aanu qaadanay talooyinkoodii iyo sixitaanadoodii. Guddigu wuxuu kaloo u mahadnaqayaa maamulka iyo howlwadeennada golaha shacabka oo runtii si hufnaan ah loola shaqeeyey, iyadoo weliba waqtiyada qaar aanu u baahanaynay qoraallada in la sameeyo ama muxuu ahaa ay nagala qayb qaataan howlwadeennada iyo maamulka shaqada in la qabto si hufnaan iyo karti ku jirto, waqti kooban oo aan horey loo soo ogeysiin, waqti dheer loogala shaqeynayo. Way mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabnaa halkan inaan uga mahadnaqno guddigii xeerhoosaadka ee baarlamaankii sagaalaad oo xeerkan soo gaarsiiyey ilaa akhrintiisii saddexaad, sabab kastaba dib ugu noqotee, oo saldhigga rasmiga ah ee aanu ku tulu shaqeynay lahaa. Guddigu wuxuu kaloo u mahadnaqayaa guddoonka, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka labaad golaha shacabka oo runtii faahfaahin dheeriya ka bixiyay caqabadihii ka hor yimid, talabixintiisana kusoo daray. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga xeerhoosaadku ugu horreyn anoo karaya guddoomiyaha guddiga waxaan codsanaynaa xeerkan oo aad ogtihiin miisaaniyaddii 2019-ka inaynu marayno bishii Diseembar oo ah bisha ugu dambayso ay fursad haysato looga shaqeeyo, si ay uga qayb qaato. Waxaan codsanaynaa in la ansixiyo maanta oo loo ereeyo si uu u aado golaha aqalka sare, habraaciisi oo dhammaystiran loo soo dhammaystiro ilaa uu madaxweyne ka gaaro. Aad dareemi kartaa waqti dheer ay qaadan doonto. Wax kabeddelka aanu samaynay waxaan ugu horumarinay talooyinkii goluhu geystay. Talooyinkii goluhu geystay waxaa ka mid ahaa qodobkii ugu horreeyey draftigeenii hore, haddii aad aragtaan, oo ka hadlaya qeexidda siyaasiga iyo howlaha siyaasiga, qeexidda iyo howlaha siyaasiga. Aslan qodobkaas wuxuu ka yimid xeer number 62 1981, baarlamaanka sagaalaad sidiisay usoo qaateen, laakiin soo jeedintii golaha annagoo ka duunayna wax ka bedel baanu ku sameynay, maadaama qeexidda meesha ku taalla aysan ahayn qeexiddii scientific ahayd ee siyaasigu lahaa. Waxaanu gelinay qeeximaha si ay u noqoto qeexid Khaas u ah sharcigan oo xeer nambar 62 u yaqaanay, keenna u yaqaano. Marka waxaanu ka saarnay nambarada qodobaysnaa, qeexidaha xeerkaanu ku darnay. Waxaan kaloo wax ka bedelnay, annagoo raacayna soo jeedintii golaha, qodobka toddobaad faqradiisa ca oo u qoray xuquuqaha siyaabaha lagu waayi karo marka laga hadlayo inuu yahay dembi, inuu jiro dembi ay ugu yaraan 10,000 oo muwaadin oo Soomaaliyeed qoraal ku soo caddeeyaan mas'uulka siyaasiga ah inuu dalka ka galay, sababina kara inuusan xuquuqdaas yeelan. Golaha soo jeedin bay xildhibaanada qaarna noo keeneen iyadoo qoraala, halkaana waa laga sheegay inaysan constitutionka waafaqsanayn. Faqradaas waanu ka saarnay, faqradii ca. Faqrada shanaad halkanaa lagaga daray oo golaha ku soo daray, oo waxay ahayd faqro xadidaysay muwaadinka siyaasiga ah ee xuquuqdan yeelanaya in certain percentage lagu daro, caddaynaysa xuquuqkiisa ama fulintiisa shaqada dowladda ee uu xaqan ku yeelanayo. Halkaana lagaga daray. Marka waa kusoo darnay qodobka 11aad oo markiisii hore ahaa qodobka 12aad, wuxuu ciwaankiisu ahaa dib u eegidda 5 sanadlaha ah. Annaga halkaas waxaanu ka dhignay dib u eegidda xeerkan keliya, 5 sanadlahan waanu ka saarnay. Waxaanu u yeelnay waa xuquuqaha markii aanu ka soo hadlaynay, waxaa jirta faqro ka hadlaysay sida xuquuqdu ay ula soconayso ama ula qabsanayso hadda nolosha heerka ay marayso, oo dhigaysay maalinkaas siyaasiga shaqaynaya percentageka uu maanta yeelan karo xildhibaanka ama wasiirka ama madaxweynaha ka baxa shaqada, maalinkaas siyaasiga yeelan karaa oo shaqaynaya xuquuqda uu leeyahay inuu percentagekaas ku salaysnaanayo. Marka waxaa soo baxaysay inaan mar walba loo baahan karin 5 sannadood. Waxaanu ka dhignay dib u eegidda keliya ciwaanka. Qodobada ka hadlaya xuquuqaha haddii aad eegtaan, waxaa ka baxay ilaa toddoba qodob oo soo noqnoqoshada marka laga eego canaawinta qofku kala duwanaa, yacni madaxweyne xilka ka tegey oo geeriyooday xilhaynta kadib iyo madaxweyne geeriyooday isagoo xilka haya, xildhibaan geeriyooday isagoo xilka haya, xildhibaan geeriyooday xilhaynta kadib. Laakiin contentiska gudaha ku jira markaad eegtaan isku wada mid ahaa dhammaan qodobadaas soo noqnoqonayay oo aanu dareennay inay confusion abuuri doonaan, waanu mideynay. Tusaale, tii xildhibaanadoo kale ama wasiiradoo kale markaanu ka hadlayno, waxaanu ku soo koobnay xildhibaanka geeriyooda muddada xilhaynta ama kadib. Xuquuqda gudaha ku jirtay mar walba isku mid ahayd. Marka hal qodob baanu ka soo qaadnay. Marka waxaa halkaas ka baxay toddoba qodob oo repetition sameynaya ama soo celcelin. Wallahu mustacaan. Haddii aad fiiriso bogga saddexaad, waxaa ku yaalla table. Tableku wuxuu muujinayaa qodobada la mideeyey iyo markii la mideeyey ciwaanka uu noqday, ciwaanku soo noqday. Matalan, qodobka ugu horeeya, xuquuqda qoyska madaxweynaha geeriyooda muddada xilhaynta ayaa ku qoran. Tableka columnka dhexe waxaa ku qoran xuquuqda qoyska madaxweynaha geeriyooda muddada xilhaynta kadib. Labadoodu waa isku xuquuq marka la eego xeerkeenan. Sidaa daraaddeed waxaanu ku soo koobnay kan dambe oo columnka ugu dambeysa ku jirta oo qoraysa xuquuqda qoyska madaxweynaha geeriyooda muddada xilhaynta ama kadib. Halkaa ciwaan baanu ku koobnay xuquuqahaas oo dhan oo wada caddaynaya madaxweyne hadduu geeriyoodo asagoo xilka haya ama hadduu geeriyoodo kadib xuquuqda qoyskiisu yeelanaya. Dhammaan qodobada ka hooseeya ee ku jira shaxda bogga saddexaad ku taalaan sidaas ugu wada qoran yihiin. Tan labaad haddaad eegto, xuquuqda qoyska guddoomiye gole baarlamaan oo geeriyooda muddada xilhaynta, columnka dhexe xuquuqda gole ee xuquuqda qoyska guddoomiye gole baarlamaan oo geeriyooda muddada xilhaynta kadib baa ku qoran. Columnka u dambeeyaanu ku midownay xuquuqda qoyska guddoomiye gole baarlamaan oo geeriyooda muddada xilhaynta ama kadib. Marka waxay ka saartay marka toddoba qodob oo repetition keenaysay. Columnka ugu dambeeya canaawintu ku wada salaysan yihiin, wax lumay oo kale meeshaas ku jira ma jiraan. Wax ka beddelka shanaad aanu samaynay wuxuu ahaa meel kasta oo aanu kaga hadlaynay xuquuqaha qoysaska, haddii aad draftigeennii hore eegtaan, waxaa ku qorayd afo ama afooyinka. Waxaa laga tegay saygu inuu yeelan karo xuquuq haddii marwadiisu ahayd xildhibaan, hadday wasiir ahayd, hadday madaxweyne noqoto.
Marka aad bay ugu mahadsan yihiin xildhibaano gabdhahan xasuusiya arrintaas. Waxaanu ku soo darray marka meel kastoo ay ku qorreyd afo afooyin slash sayga ama ninka qabay haddii ay marwadu ahayd xildhibaan ama wasiir. Marka qodobadeedu sidoodii waaye. Inta kale sida qodobada xuquuqaha ka hadlayay jadwaladana waa la mideeyey, oo meel kasta oo jadwalku uu soo noqnoqosho ka abuurayay, qodobku ka abuurayay, jadwalkuna soo noqnoqosho ka abuuray. Haddaad fiirisaan bogga afraad, asna jadwalada lagu mideeyey baa ku qoran. Jadwalka ugu horeeya wuxuu qorayey jadwalka koobaad ba qoyska, xuquuqda qoyska uu ka geeriyooday madaxweyne muddada xilhaynta. Jadwalka koobaad ca, xuquuqda qoyska uu ka geeriyooday madaxweyne muddada xilhaynta kadib. Waxaan ku midaynay inaanu jadwalka koowaad ba isugu geynay oo ay noqotay xuquuqda qoyska uu ka geeriyooday madaxweyne muddada xilhaynta ama kadib. Qodobadii bay raacday marka aynu ka soo hadalnay hadda oo bogga saddexaad kaga soo hadalnay waa toddoba jadwal oo kale. Marka sidoo kale repetitionka aan uga saarnay ama noqnoqoshadii. Wax ka beddelka sideedaanu sameynay wuxuu noqday jadwalka ka hadlaya xuquuqda madaxweynaha, oo halkan xubno golahani ay ka soo jeediyeen inuu ka hor imaanayso markii hore u qoraa qaraar baarlamaan oo labada aqal halkan ay ku go'aansadeen 4-tii Maarso 2017-kii, oo xaq siinayey madaxweynihii sideedaad, madaxweyne xildhibaan Xasan Sheekh. Qaraarkaas uu ka hor imaanayey. Sidaa daraaddeed madaxweyne kasta oo xilka ka dega ama geeriyooda asagoo xilka haya ama asagoo xilka ka dega geeriyooda, waxaanu xuquuqdiisii waafajinay qaraarkaas baarlamaaniga ahaa ee labada gol halkan ku ansixiyeen, annagoo qaadanayna talada golaha. Ugu dambeyn waxaanu ku soo darnay lifaaqyo aan u arkayna inay muhiim yihiin, oo ah qaraarkaas baarlamaaniga ahaa oo halkan labada aqal ay ku go'aansadeen 4-tii Maarso 2017-kii, oo lifaaqa iyo lifaaq ah xeerkii xeer nambar 62, xeerkii xuquuqda siyaasiyiinta dowladda la oran jiray, oo kan laga soo dhambaray, xeerkaasoo soo baxay 1981-kii. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rajeynaynaa goluhu inuu si fiican usoo akriyey kuna qancay oo akhriskiisii saddexaadna aanu maanta halkaan inooga gabagaboobi doono. Waxaanan codsanaynaa, mar kale codsanaynaa, annagoo og in habraaciisa uusan dhammaystirnayn oo wax u dhiman yihiin oo golihii aqalka sugayo oo madaxweynihii ratificationkiisi sugayo, in aad maanta xeerkan gudbisaan oo ansixisaan. Waa mahadsantihiin.